Magaryoobaan haddii uu daruuf qabo duulaan shisheeyiyo daandaansi ma ogolo. Duladiyo ujeedada aan hoos u daadago, deganaan la'aantiyo kala daadsanaashuhu dowladahay bilowda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada oo walaalkiin Maxamed Cali Difaac Qaran. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin aad iyo aad xasaasi u ah. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Maanta waa maalin aad iyo aad xasaasi u ah. Soo dhowaada, bilaahi calaykum, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hala share gareeya barnaamijka, hala share gareeya barnaamijka, share gareeya. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. War dhiilo lahaan idiin wadaa, soo dhowaada. Insha Allahu waxay noqon doontaa maalmihii maalmaha ugu dambeeyey ee maalmihii cadowgay noqon doontaa biidnillaahi kariim. Soo dhowaada, inoo share gareeya bilaahi calaykum. Soo dhowaada, waanu share garaynay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. Intiina wadaniyiinta qiimaha leh, qof alla qofkii barnaamijka soo gaarayna daawanaya ha share gareeyo. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo isa soo taraya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah oo laga soo arooriya degaanada magaalada Dhoobley iyo degaanada u dhow dhow oo Axmed Madoobe ku soo daabulay iyo Kenya ay ku soo daabuleen magaalada Mandheera ee xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidankaasi waxaa hogaaminaya gacanku dhiigla Niiniile oo Axmed Madoobe u qaabilsanaa xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed iyo isrisifaynta ka socotay magaalada Kismaayo. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed ee degaanada ku sugan, heegan bu waxay galeen ciidamada federaalka ee Soomaaliya, heegan bu waxay galeen. Marka waxaan rabnaa maslaxada laga leeyahay iyo danaha laga leeyahay ciidamada Buulaxaawo lagu soo daabulayo iyo danta laga leeyahay rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan ogsoonnahay in dowladda federaalka Soomaaliya warqad u qortay dowladda Kenya dalka ciidamadooda looga saarayo. Sidoo kale in bisha 20-keeda uu dhici doono shirkii urur goboleedka IGAD uuna ka dhici doono Jabuuti, kaasoo dowladda Soomaaliya hordhigtay tacdiyada ay ku kacaysa Kenya, taasoo ka mid a madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed iyo xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ay ku hayso mid loo dulqaadan kara inaysan ahayn. Si aysan marka taa u fashiliso uga dhigto dagaal qabiileed ayay waxay soo daabushay maleysiyaad laga soo aruuriya degaanada Dhobley iyo Kismaayo iyo dhulka, iyo maleysiyaad kale ee Magafa Cabbaas iyo Magafa Maxamed Cabdikaliil ay wataan oo ayagana kontomeeyo Ceelwaaq laga keenay. Dhammaantood waxaa la iskugu keenay magaalada Mandheera. Qorshaha ciidankaasi waxay u badan yihiin inta badan waran leh Hubkiina hadda u soo degay helikobtartii u dambaysay ee ciidamada Kenyaanka KDF ay lahayd oo Indhakorey la socday ayaa saanadii iyo hubka u saarnaa. Hadda qoryihii la qaybiyey, way dabrideen, way baraaweysteen, waxayna diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo. Laba jahana ay ka weeraraan, jahada Boodha BB1 ama meesha loo yaqaana BB1 iyo dhanka kale ee buurta ama Haroodi inay ka soo weeraraan bay doonayaan. Waxaan rabaa, nabsi waa Madaale, maantoo kale waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Ninka ciidamada hogaaminayo waxaa lagu magacaabaa Nin Niile. Waa ninkii u qaabilsanaa Axmed Madoobe isirsifaynta iyo xasuuqa beelaha Jubbooyinka, khaasatan beesha Mareexaan Sade. Waxaan rabaa dhagarqabaha Nin Niile, malaha haddiisii baa wado, malaha geeri baa wado, malaha meeshuu ku dhiman rabaa. Waxaan rabaa bal inaan wax yar xasuusiyo dhallinyarada asaga la joogta, difaaca kula jirto, qaarkood walaalahooda ah, dadkii la laayay, inaan aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo tacadiyadii uu ninkaa ka geystay magaalada Kismaayo. Ninkaasi markay soo galeen ciidamada Kenyaanka ah, waa ninkii u horreeyey ee dilay, Allah u naxariistee, ganacsade Qalinle oo u dhashay beesha Mareexaan, reer Diini, reer Shirwac. Nin Niile sidoo kale wuxuu dilay Cabdiqadar Daahir Gamuure oo u dhashay reer Dalal oo Mareexaan, reer Dalal. Nin Niile wuxuu gacantiisa ku dilay Cabdixakiin Diiri Quuq oo ahaa nin ganacsato ah oo farmashiye ku lahaa aargada Hotel Africa soo horjeedkiisa. Nin Niile wuxuu dilay Nabadoon Gamaadiid oo u dhashay beesha Weerdhaceed, khaasatan beesha Cumar Dheer. Nin Niile wuxuu gacantiisa ku dilay ganacsade Cabdi Ceelbuur oo u dhashay beesha Weerdhaceed, reer Gadiid. Ninka la yidhahda Nin Niile gacan ku dhiigle wuxuu gacantiisa ku dilay Dhicis oo u dhashay beesha Reer Xasan, reer Yuusuf Abtidoon. Malaha meeshay tagtaagan yihiin, waa la taagan yihiin. Nin Niile wuxuu gacantiisa ku dilay Sooryo Maraqay, nin magaciisa la yidhaahdo oo u dhashay beesha Facayeesade, Ilaahay aa u naxariistaan leenahay. Nin Niile wuxuu gacantiisa ku dilay Qorane Aflahaare oo u dhashay beesha Reesiya Xuseen. Nin Niile wuxuu gacantiisa ku dilay Baashe Axmed Nuur oo u dhashay beesha Reesiya Xuseen. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal qof oo beeshaas hadda uu ku soo duulay maanta uu duulaanka ku yahay, oo aan u malaynaya rag badan oo beesha iyo dadka eheladii la laayey eheladooda ay yihiin ay dhufayska kula jiraan in uu gacantiisa ku dilay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in cadaaladda la hor keeni doono, sheekaduna ay dhammaan doonto. Waxaan rabnaa ciidamadaasi ulajeedkooda wuxuu yahay in ay qabsadaan magaalada Beled Xaawo. Haddii ay qabsan waayaanna dabadeed ay gudbaan oo tuulooyinka aan idiin soo sheegay ee u dhexeeyo magaalada Beled Xaawo iyo Doolow u dhexeeyo oo webiga jiinkiisa ah inay galaan, maadaama ay halkaas dhankaas shishe aysan aadi karin oo Shabaab joogaan, xaggaas Gadoon Dhawana aysan aadi karin, dhulka ay dowladda ka talisay iyo ciidamada amnigu ay xaqiijiyeen inay halkaa ku dhuumaalaystaan bay doonayaan. Ciidamada dowladdana waxaan leen ayaguna heegan bay galeen. Insha Allahu duulaankan ay soo qaadeen ciidamada saliibiyiinta Kenyaanka insha Allahu way ku jabi doonaan, jab iyo naasabeel bay ka qaadi doonaan. Waxaana rajaynaynaa inay gacanta soo wada geli doonaan gacan kudhiglayaashaas, dambiilayaashaas Indhakorey uu ku jiro. Waxaan wararkan hadda helayna waxay noo sheegayaan in Indhakorey hadda uu magaalada Mandheera ka soo degay isagoo saaran helikobter, hub iyo rasaas iyo saanad uu keenay. Dabadeedna hubkaa meesha lagu qaybsaday, la dabritay. Waxay noqon doonta Ilaahay baa og. Waxaana laga cabsi qabaa subaxii markay 5ta subaxnimo ay tahay inay xabaddu bilaabato. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Subaxii 5ta markay tahay inay xabadda bilaabataa dhici karto, laakiin ciidamada dabaabaadka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadday xabad dhanka Mandheera uga timaado in laysla taraari doono, kastanka la dhaafi doono ilaa iyo Raamo, ilaa iyo meesha la Wajeer, ilaa iyo Gaarisa laysla gaari doono. Shacbiga deegaanada Waqooyi Bari ee magaalada Mandheera iyo countigeedana ay diyaarsan yihiin, dhabarkana ay ka saari doonaan, meeshaasna ay ku dhammaan doonto ciidamo dambe oo xagga Kenya nooga imaanayo, meeshaasi lagu soo afjari doonaan insha Allahu rajaynaynaa. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanada degan hala garab istaago.
Hiil iyo hoo halala garab istaago, Soomaali ha u gurmato, ayaguna ha isdifaacaan. Gabdhaha waxaan leenahay difaaca la gala wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, moraliyan iyo dhaqaale wax alla waxaad haysaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaaga. Insha Allahu daalimiinta soo duushay ee deegaanada Soomaaliyeed ku soo duushay ee dhulka xasilooni ku soo duushay, insha Allahu gacanta ciidamada lagu cadaabi doonaa iyo gacanta shacabka. Waxaana rajaynaynaa oon anigu ku kalsoonahay 100%, maadaama aan ahay oday waaye waaye badan soo joogay, inay gacanta dowladda federaalka ah Soomaaliya soo geli doonto insha Allahu biidnillahi kariim. Insha Allahu biidnillahi kariim inay soo geli doonaan baan rajaynaynaa. Soomaali marka waxaan leeyahay halkaasay maraysaa. Ragna Xamar bay fadhiyaan oo Kenya u fadhiyaan, ragna xabaday u soo dhiibtay oo waxay leedahay guryihiinna guba. Laakiin dhiigga islaamka ee la daadiyey ciyaar ma ahan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa dhiiggaas inuusan cidla bixi doonin, dad alla dadkii dhibaatadaas geystana insha Allahu lagu cinqaabi doonaan rajaynaynaa. Annaga cabsi badan nama hayso, walwal badan nama hayso. Waxaynu kalsooni ku qabnaa ciiddeenna, waxaynu kalsooni ku qabnaa ciidankeenna, waxaynu kalsooni ku qabnaa calankeenna, waxaynu ku kalsoonnahay wiilasheenna. Walwal ma qabno. Saakayta ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninka indhabagaagga ah ee la soo afduubay ee aan meelo u socdo iyo meelo wax u rida aan garanayn ayay saaka geeridu dhibaysaa. Laakiin annagu haddaan nahay shacbigii iyo dowladdii iyo ciiddii iyo calankiiba intaba, saaka waa guulaysanaynaa. Waxa nagala soo weeraraya waa ciidda Kenya, waxana soo weeraraya waa caloosha shaqaystayaal Kenya soo koraysatay. Waxaana la raadinayaa in dadka Soomaaliyeed lagu gumaysto, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu qaataa la doonayaa. Waa kalbusayd u ah madiidin ciidamada cadowga ah ee Kenya. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lagu cinqaabi doono. Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, haddii aad gacanta ku dhigtaan ninka la yidhaha Niiniile ee gacan ku dhiiglaha ah ee sagaalka qof ee degaankaas u dhashay ee reer Gada allaayey, inaad gacanta nagu sintaan oon cadaaladda la kaashanno oodna ku degdegin baan insha Allahu rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhallinyarada meesha ku jirto ee labaatameeyaha ah ee degaankaa ka soo jeedo ee ciidamada caloosha u shaqaystayaasha la socdo, inaad adinkuna insha Allahu aad gacanta noogu soo qabataan gacanku dhiigla Niiniile oo dembiyo badan iyo tacadiyo badan oo xaquuqul insaanka ka baxsan ka geystay magaalada Kismaayo. Maantana aan is odhan karno haddiisibaa soo waday, maanta aan is odhan karno haddiisibaa keentay, maanta aan is odhan karno dhiiggii Abrahada u laayay ayaa soo kaxeeyo maanta Beled Xaawo soo dhex istaajiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Adinkuna waxaan rajaynaynaa inaadna ku degdegin oo aad gacanta ku qabataan insha Allahu biidnillahi kariim. Soomaaliyay marka kuwa Xamar ka qaylinayo, kuwa meelaha taagtaagan, dhammaan waxay saaka u shaqaynayaan Kenya. Maslaxad kale iyo waddaniyad kale iyo damac kursi iyo siyaasad iyo dal waxay ka rabaan ma jiraan. Saakayta waxay raalli ka yihiin duulaanka qaawan ay Kenya nagu soo qaaday oo ay shacbigeenna ku laynayso oo ay dadkeenna ku xasuuqayso oo deegaankeenna ugu gardaroonayso oo wiilashii Soomaaliyeed ee masaakiinta inta soo afduubto dagaalka qasabka ku soo gelinayso ayay saaka niyadda kala jiraan oo qalbi kala jiraan oo ay wax walba kala jiraan. Waxaan leenahay dhowr iyo 20 baabuur oo qoryo saaran buu watay maalintii Dhakorey uu soo gelayay. Wax laga qabsaday iyo wax la gubay iyo wax cararay noqdeen. Haddana isagoo maanta wata kuwa aan degaanka iyo dadka iyo dalkaba aqoon oo indhabagaag ah, saakay Bulaxaawo inaysan qabanin qof walba wuu ogyahay. Laakiin Kenya waxay damacay ka leedahay iyo waxay ka leedahay waa la ogsoon yahay. Shirka Jabuuti ka dhacayo iyo AMISOMta dhahayso inay dalka ka cayrisa la rabo oo inay beddesho la rabo ayay rabtaa in dagaal qabiil ay ka dhigto, tiraa dadka degaanka ayagaa islaynayo, waa qabiil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qabiil ka dhigto, AMISOMna saasay u sheegto, tiraa annagu qabiilkaasaan nagu hoos gabanayo, nala shaqaynayo, meelaan uga tagaynana ma laha, waan difaacaynaa, qabaa'ilaad kaleana ka difaacaynaa, Al-Shabaab baan ka difaacaynaa, way dekanaysan yihiin, meelay aadayaan ma lahan, annagay nagu hoos nool yihiin, kuwaasaynu difaacanaynaa. Inay ajandaha la tagtarta Qaramada Midoobay, dagaalkana ay ka dhigto dagaal ahli ah oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Waxaan leenahay wax dagaal ahli oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya maahan, wax degaanka u dhexeeya maahan. 20 wiil oo Bulaxaawa ka carartay oo dembiilayaal ah oo dadka Soomaaliyeed xasuuqi jiray oo Tigreega u shaqaynayay ayaa meesha ku jira wax degaanka ah.
Dhammaan dadkan kale la keenay waa dadkan aan idiin soo sheegnay ee laga keenay Hargeelle, ee Baarey laga keenay, ee Qabridahar laga keenay, ee Dhagax Buur laga keenay, ee laga keenay Shaygoosh, ee Fiiq laga keenay, ee laga keenay Sallaxaad ayaa ka dagaalamaya. Waana haraadigii Liyu Booliska iyo ONLF-ti, cid kale ma ahan. Laakiin caawa haddii adigu lagu kaxeeyo adoo Muqdisho ku dhashay ama Baar Dheere ku dhashay, lagu qaado Qabridahar, Qabridahare lagaa dejiyo, inta gaari lagu saaro bahalkii Qabridahar lagaa dejiyo, xaggeed aadaysaa? Intee u dagaalamaysaa? Ciiddaa kula dagaalamayso, geedaha kula dagaalamayo, gabdhaha qoryaha kaa furanayo. Dagaalku wuxuu rabaa istaraatiijiyad. Dagaalku wuxuu rabaa istaraatiijiyad. Dagaalku wuxuu rabaa degaanka aad ku dagaalamayso cimiladiisa inaad garanayso. Dagaalku wuxuu rabaa aqoon inaad u leedahay meesha aad ka dagaalamayso iyo cidda aad la dagaalamayso. Laakiin wiilal yaroo masaakiin ah oo aan degaanka garanayn oo Etoobiya ka yimid oo maqlay Axmed Madoobe ayna adeerkiina Kismaayo qabsaday, ka gaara ka gaara ku yimid ee la soo gidhaashay, maxay qaban karaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay qaban karaan? War waxaan leeyahay wiilashaas af Soomaaliga ku hadla ee Soomaalida ah ha dilina. War wiilasha af Soomaaliga ku hadla ha dilina. War wiilashaa ha dilina. Wiilasha af Soomaaliga ku hadlee masaakiinta ah hallaynina oo ha xasuuqina oo colaad ha gelinina oo ka daaya dhibaatada. Ayaguna waxaan leenahay, war waan idiin dignay, war waan idinla hadalnay, war waan idiin sheegnay, war waxaad u soo socotaan waa ciidamo aad iyo aad u tababaran oo dabaabaadkii aan xabadda karin wataan oo faarowga Kenyaanka ay xabadda isaga kaa dhigaan oo kala wato. Waa ciidamo wadaniyiin oo dalkooda difaacanayo, xooggii dalka ah. Waa ciidamo calankooda iyo ciiddooda difaacanayo. Lama tababar ekidiin, lama awood ekidiin, lama mataqaana qalab ekidiin. Ha ku dhammaanina meesha, ha ku dhammaanina meesha, ha ku dhammaanina meesha. Intaasaan leeyahay. Sida aan kuwii hore ee Niiniila uu soo kaxeeyey oo aanba bixinay baan idiin aanba bixinaynaa. Qaarna waa isa soo dhiibeen, qaarna xaduudda suufkaan ka gudbinay, halkaasay ka galeen meesha liyaa Goda Cusbo iyo Hargeelle ka galeen, ilaa iyo 100 maayo halkaasay ka baxeen. Waan ognahay, waxaa naga galay qarash, waqti baa naga galay. Adinkuna mataatuu baan idiin kiraynaynaa, tagaasida Mandheera baan idiin kiraynaynaa. Suuftaad ka tallaaba, mustuuqooyinkiina la soo baxa. Adeerayaalow, isdhiiba. Kii Hargelle ku dhashay iyo kii Qabridahar ku dhashay iyo kii Fiiq ku dhashay, mustuuqadaada waa wadatahay. Isdhiib, dhamacdaan kulul ha gelin meeshani. Dadkaani waa isdhaarsadeen. Macallimuu saaka galkuu seefta kala baxay, jiidda horuu taagan yahay. Shacbigii iyo dowladdii iyo ciidankii iyo degaankii, nin walba wuxuu heli karo u qaato, xagga iyo xaduuddaa loo jeestay. Af libaax ha ku dhicina, af libaax ha ku dhicina. Shacabka deggan ee masaakiinta ah ee ha qaxinina, adinkuna ha islaynina. Been isma sheegayno, warkaasi waa naga dhammaaday. Waa in digaynaa, war waa in la talinaynaa. War waxaad duulaan ku tihiin waa dhul inaan lahayn. War waxaad duulaan ku tihiin waa dad in lahayn. War waxaad doonaysaan ummad Soomaaliya inaad laysaan. War waxaad doonaysaan hooyooyin deggan iyo carruur deggan iyo ilmo deggan inaad weerartaan oo barakicisaan. Sharciga Islaamka iyo midka Soomaaliga iyo midka darisnimada ma ogolo. Kolleyba inaad waxba qaadin, inaad meesha qabsanayn waan ogahay, laakiin dadkaasaad doonaysaan masaakiinta inaad barakicisaan. Dadku nabad buu u degan yahay, ganacsigooda waa haystaa. Mujrimiinta daalimiinta ah unbaa ku bixi doono. Guri idin bixinaya ma leh, qof dhaawiciina bixinaya ma leh, qof dhimashadiinna bixinaya ma leh. Reer miyigu fiigiinna bixin maayaan. Meel aad u carari kartaan oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Degaanka ma taqaanaan. Wiilalow, waxaan waa inla talinayaa, talaan in siinayaa, taladaa iga qaata. Talow taladaas qaata, carruuray taladaas qaata, dhallinyaray taladaas qaata. Niniile waa nin qoyan biyo korkiis kama dhowro. Indhakorey waa nin qoyan korkiis biyo kama dhowro. Cabbaas dadku gatay waa dhiigyo cab aan xishoon, aan xanlaawo ah, aan diin lahayn. Indhakorey waa gacanku dhiigle, raaskiisa hoose ayuu laayey, meel uu ku gabbanaya ma lahan. Ilaahay baa saaka saa ka dhigay. Wacalaykum salam caley, soo dhowow. Ilaahay baa saa ka dhigay Indhakorey, Ilaahay baa saa ka dhigay. Reer kale iska dhaafa, raaska uu ka dhashay buu dad ka laayay, qoyskiisa iyo ardaagiisii buu dad ka laayay. Wiilashu aabbayaashood laayaan maanta ayaan maanta bixinayn. Doolow kuma nabadgeli karo, Balaxaawo kuma nabadgeli karo, Garbahaarey kuma nabadgeli karo, Geedweyne kuma nabadgeli karo, Luuq kuma nabadgeli karo. Xagguu aadayaa? Beled Xaawo waxaa u fadhiya carruurtii agoontii Baanje ee nabadoonkiisa adeerkii ahaa ayaa u fadhiyo, qaangaar oo gaashaanqaada.
Wiilashii Howrarsame 11-ka ahaa ee Maxamuud Aadan Saleebaan ee ilmo Cabdisahal ku jireen labada ahaa iyo Aadan Khayr iyo wiilasha ay dhaleen iyo walaalahood baa taagan. Xagga nimankii reer Axmed Darow, Cabdulla Casuus baa taagan wiilashiisii. Bay ma aadi karo, Raxweynta uu laayaa taagan. Reesiyaadkii uu nimanka ka laayaa taagan. Celdheerihii reer Shiiq uu laayaa taagan. Fiqiyaa quubta uu dilaa taagan. Xagguu aadayaa? Xagguu ku noolaanayaa? Cir iyo dhul meel uu ku noolaanaya male. Godobta waxaa u xun godobta aad ardaagaaga ka gashaa u xun, godobta aad reerkaaga ka gashaa u xun. Dembiyadaasuu qabaa. Saasuu Ilaahay marka wuxuusan adinka Ilaahay inku kallifin. Dhallinyarada waxaan la hadlayaa degaanka ah oo aan dembiyada lahayn ee masaakiinta ah ee la qaldayo. Maanta ninkaasi dembiga uu gala aakhira iyo adduunba nolol uma taallo. Adduun iyo aakhira wax u yaallo oo Ilaahay uunta ninkaa ma jiraan. Adinku ka soo baxa meesha. Weli waad nabad qabtaan, waad bad qabtaan. Dembiile dembi galay oo Ilaahay ka furtay, muslimiinta laayay, iimaan lahayn, ha raacina, ka soo taga. Wiilashii baa tihiin, wiilasheenni baa tihiin, dadkii masaakiinta degaankaa tihiin. Maanta noloshiinniba wax noogu jirtaa. Adeerayaal, ha ku dhimanina, war ha ku dhimanina degaankaa, war ha ku dhimanina adinkoo gaalo la socdo Kenya in soo dirtay oo rasaas in soo siisay oo ay tiri guryihiinna iyo calankiinna iyo ciiddiinna ku duula. Ha ku dhimanina. Wadkayga saan u hubaan u hubaa Indhakorey cadaaladda waa la hor keenaya, waa la qabanaya. Wadkayga saan u hubaan u hubaa nin nili in la qabanayo. Wadkayga saan u hubaan u hubaa Magafa Cabbaas in gacanta lagu dhigayo. Asagu waa fulaya, waa xeeladaystaa, gadaal dambuu istaagi doonaa garoofada ama wuxuu istaagi doonaa markay xabadda bilaabato. Waan aqaanaa meeshii waqdi qaadka ee eeraboorki Mandheera ka suka ma istaagayo, waan aqaanaa. Toga faraqaasuu istaagay Cabbaas, aqoon baan u leeyahay. Cabbaas waa xeeladaysta, nin weyn, waa fulay xaarweynaha, waan aqaanaa. Wuxuu istaagi doonaa meesha ugu dambayso ee eeraboorka Mandheera buu istaagi doonaa. Weligii horey ma soo gelin intaan dunida joognin, horey ma galo. Carruurtuu dabka ku ridaa, gadaal dambuu istaagaya. Hadhowna wuxuu leeyahy meesha markii la qabtana waa baaluxufteeyaa, markii la jabana ninkuu u horreeyo oo cararo way. Laakiin Maxamed Cabdikaliil waad issoo qadimi doontaa, ama waa lagu qaban ama gacanta ciidankaad ku baxaysaa. Labadaas wax u dhexeeya male. Cabbaas laakiin inuu baxsanayo xeeladaysanayo waa og aniga. Indhakoray ama waa la qaban ama gacanta ciidanku ku baxayaa. Niiniile waa il adag yahay. Axmed Madooba lacag fara badan siiyey. Waxaa tahay buu yidhi maanta ninka sharafkayga iyo karaamadayda difaacayaa tahay, ninka diintayda iyo aniga iyo saldanada reerkeenna difaacayaa tahay. Meeshii maanta aan annaga Kismaayo naguna soo duuli lahaa, adigu Buulaxaawa ka bilow, waxaan masaakiintaa ku shaqayso anaa iska leh, adigu ku adeego, hooyooyinkood u lay, dadkooda u baabi'i, degaankooda u gub, baqaaradooda u burburi, ganacsigooda baabi'i, isku lay baa layidhi. Wallahi inaan been idiin sheegin. Been idiima sheegayo, laakiin anigu meesha loo socdaan garanaya, barta loo socdaan garanaya. Alla maxaa wiil badan oo isa soo taagay, alla maxaa wiil badan oo isa soo qadimay ku baxay, alla maxaa wiil badan oo ku gardarooday shacbiga iyo degaankaa ku baxay. Raggii ragga ugu qaalisanaa isyaanada ahaa ee Raashiya ka yimid baa ku baxay. War ka daa, war ka joog, war ka joog, war tani lama qabsan karo, war iska daa, waa ku baxeen. Taariikh kale leedahay Bulaxaw, meel lagu degdegi karo iyo meel lagu degdegi karo iyo meel lagu nagaanayo iyo meel lagu baxsanayo. Hadday hataa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka baxaan, meel lagu nagaanayo ma aha, meel lagu naxnoolaan kara ma aha. Waa tare illa xaduud ah, halis ah, oo aan la ogolayn qofna inuu ku gardaroodo, ayaguna aana gardaroon. Dhallinyarada marka degaanka degan waxaan leeyahay, meeshaa taariikhda lahaad ku nooshiin, waa in aad ilaa iyo hadday gardarro inkaga timaada xagga Kenya, waa inaad gudaha Kenya u gashaan, waa inaad gudaha Kenya u gashaan, waa inaad gudaha Kenya u gashaan, waa inaad ciidamada Kenyaanka soo qaqabataan, waa inaynan istaagin baabuurta saydishaha ah Ee hambarka ah ee aan xabaddu karin ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wataan waa inaynan istaagin. In alla intii aa firirka doonta arkaysaan waa inaan istaagin. Firxadkood waa inaad soo qabataan. Ayagaana deen waaye. Warna daaye, war Afrikaan baynu nahay, war daris baynu nahay, war laba dowlad daris baan nahay, warna ixtiraama. War annaga xilligan qarnigan 21aad dal nagama qaadan kartaan. War annaga Afrikaankii qurmuuna aan xoraynaynaa tihiin. War aan darisnimo ku wada noolaano, war aan iswalaalsanno. War dunidii baa laysku darayaa, war Yurub baa laysku daray, war dunidii baa isdhex gashay. War aan ganacsi iyo walaalnimo iyo iskaashi iyo darisnimo aynu ku wada noolaanaan ka la'nahay Kenya. Waatan Xamar wiilasha masaakiinta ku leynayso, waatan Hotel Jaziira jawaasiisteeda noo fadhiisatay, waatan Buulaxaawo jawaasiis kala soo istaajisay. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo labada dowladood. Kenyana ku jabi doonto, gacmahayna taagi doontaa, qaranka Soomaaliyeedna waa guulaysan doonaa. Maalintay xabaddaas afka ka dhacdane dalka martial law buu gelaya, dalka martial law buu gelaya. Qofna yuusan ku fikirin, qofna yuusan ku fikirin. Macalin madaxweynaha tuutuu gashanaya, jiidda hore dagaalku soo aadaya. Mar hadday xabadda afka Kenya ka soo baxdo oo annaga ileen halkaas waxaa naga jira Mandheera, waa waqooyi bari, waa koontiga Mandheera. Yaa degan? Kenya degan. Yaa xabadda soo rida? Kenya. Haddayda soo daandaansato oo xabadda bilaabato, dalku martial law, baarlamaanka fadhiisanayo, arrin xaalad deg deg dalka gelaya. Soomaalina halkaana usoo wada jeesanaysaa, difaaca dalka loo wada istaagayaa. Markii Kenya laga soo dhammaada, doorasho iyo sheeko kale la aadaya. Hadda maaha, dalku xaalad adag buu galay, dagaal buu galay. Dalka xaalad adag buu galay. Xilligan hadday xabadda bilaabato, go'aan martial law buu go'aan madaxweynaha ku jiidayaa. Wuxuu leeyahay maanta laga bilaabo ilaa amar dambe dalka xaalad adag buu dastuurkaas siinayo. Xaalad adag buu dalka galay. Soomaali iyo ciidamadeeda iyo xooggeeda iyo awooddeeda iyo dhaqaalaheedii halkaasaa loo jeedinaya. Dowlad baa nagu soo duusha Kenya la yidhahdo, xaggaynu aadaynaa. Dagaalkaasaa la galay. Qofkii marka wax docdocaysanaya iyo qofkii Kenya dhabarjabin u samaynaya, Xamarga waxaynaya, cidna gacmaha ma haysato. Beentaa ma ah, waa runtiis. Ninkan wuxuu yidhi, "We will take the fighting for the Kenya." Baynu gelaynaa, waynu gelaynaa, waa runtaa. Hadal kale meesha ma yaallo, hadal kale ma yaallo. Qofowna Soomaaliya ha u malaynin Xasan iyo Shariif iyo kuwa Gandi iyo kuwa meesha fadhiya waa askartii Kenyaanka wey, waa kalbuzaydka Kenyaanka wey. Qofowna qabiilkaaga ha u malayn. Kuwa meelaha ka qeylqelinaya, baraha bulshada galaya, reer hebelaan nahayey, intaan nahayey, cidayni, wallaahi ciddiinna ma aha iyo bilaahi ciddiinna ma aha. Waa kalbusayd Kenyaanku leeyihiin oo murabbi u ah Kenyaanka. Waxayna rabaan dhaxalkaagii iyo sharafkaagii iyo karaamadaadii inay iibsadaan, adigana qaxooti qurmoon ay kaa dhigaan bay doonayaan. Wax kale meesha ma fadhiyaan. Ama alciza marka amal gunnimaan qaadanaynaa. Gunnimo inaanu qaadanno iyo inaanu cizo ku noolaanno oo aan sharaf ku noolaanno, labadaasaynu qaadanaynaa. Taariikhdeenna dib ha loo milicsado ummadda Soomaaliyeed. Annagoo saag xeebtaa dheer ee 3333 intaas aanu gacanta ku haysanno, ee Kenyada aragtay 40-ka milyan xagga naga jirto, Itoobiyada aragtay 120-ka milyan xagga naga jiraan, annagoo reer miyi hogeeley ah faataxa kumaanaan qabsan. Haddaan Soomaalinahay, awowyaasheen baa xoreeyey, dhiig bay ku bixiyeen, dhacaan bay ku bixiyeen, iska sooryo iyo yarad nagulama siin, cidna nooma daysan. Geeska Afrika saancadaale iyo madow Afrikaan qurmuumbo wuxuu noogu daayay waa keliya adeegii awowyaasheen ay dalkan ku difaacayeen wey. Isku xirnaantoodii, soomaalinimadoodii, isku kalsoonidoodii, midnimadoodii ayaynu ku soo gaarnay maanta dalka Soomaaliya inaan annagu maanta ku noolaano oo carruurtayada ku noolaadaan. U oggolaan mayno marka carruurteenna inay gumaysi ay galaan, in carruurtayada ay gumaysi galaan oggolaan mayno. In dalkii awowayaasheen ay noo xoreeyeen oo ka tabar yarsaan oo saan ka tabar yar oo ka aqoon yar oo ka hob yar oo ka wax walba yar ay saancadaale iyo madowga ku dhici waayey, inaan maanta annagu hadiyad u siina Kenya waxaan oggolaanayna maaha.
Aamiin Xuseen, soo wac telefonka, waa haysaa WhatsAppka idaacadda, soo wac idaacadda, waa haysaa, soo wac. Bakti u sujuuday, bakti u sujuuday beenlow, bakti u sujuuday beenlow, diinlo, diinlaawe, iimaanlaawe, sharaflaawe. Ninna qabiil kuma difaaci karo qof aan diin lahayn. Ninna qabiil kuma difaaci karo qof aan karaamo lahayn. Ninna qabiil kuma difaaci karo qof aan shakhsiyad lahayn. Ninna qabiil kuma difaaci karo qof aan karaamo iyo diin midna lahayn. Waxaan leenahay shacbiyow, waxa lagu soo duulo jiritaankeenna wey. Ha u malaynina Bulaxaawa raas ma lahana, Soomaali baa leh. Addoonka Bulaxaawa soo weeraray Kenyaanka ah wuxuu soo weeraray qaranka Soomaaliyeed buu soo weeraray. Kalbusaydka la soo adeegsado oo laiska soo hormariyane waxaa la rabaa in dalkan lagu dullaystaan la doonayaa. Wax kaa liitoo qurmoon baa dalkaaga doonaya inay gumaystaan. Fadhiga aynu ka kacno, u istaagno difaacidda dalka. Waan ognahay Kenya Xamar bay noo dhaaftay. Waan ognahay Kenya Xamar bay noo dhaaftay. Gudaha Xamar bay gashay. Xamar baa looga adeegayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u adeegayo, Xasan Cali Khayraa u adeegayo, waxaa u adeegaya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u adeegaya Shariif, waxaa u adeegaya Cosoble. Raggaasoo dhan baa u adeegaya oo maslaxada Kenya ka shaqaynaya. Waxayna rabaan dalkeenna inay u dullaystaan. Waxaasay nala doonayaan. Waxaa fiiri, waxaa foorarsanaya, waxaa foorarsanaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiriye. Waxaasay nala doonayaan, waxaasay nala doonayaan foorarkaas inaan addoon qurmoon u foorarsanno. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, telefoonna ii soo dhacay deg deg ah ayaa ii soo dhacay. Xaaladda oo tafatiran baan insha Allahu in la wadaagi doonnaa. Waa kuwa nimanka dembiilayaasha ah ee degaanka loo soo kiraystay. Ninka u sarreeya waa alkooliga sakhraanka Cabaas Ibraahim Gurey baa la yidhahdaa. Waa ninka magafaha ee dadka gato ee korneylka Jarlays ee Kenyaanka shirkadda kula ah, dadka masaakiinta Kenyaanka ka iibsado. Kanna waa gacan kudhiigla Indhakorey baa la yidhahdaa. Waa ninka dembiilaha ah ee dadka Soomaaliyeed xasuuqay. Maanta ayay Mandheera yimaadeen oo helikobter keentay, hub iyo rasaasi saanad baa lasoo siiyey, guryihiina soo gubaa la yidhi. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. محمد علي gudoomiyaha difaaca qaran.
Maxamed Amiin Xuseen, soo dhawow.
Salaamaya, waa Maxamed Amiin Xuseen.
Haye, soo dhawow.
Maxamedow, waa dhawaay, waa dhawaay. Waa Maxamed Amiin Xuseen oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka hadda ugu galo ummadda Soomaaliyeed qad ku jirana waa salaamayaa. Marka insha Allah Ilaah hadduu yidhaha, Kenya waa cadowga Soomaaliya, waa ummaddii Soomaaliyeed dhan kastay ka soo gasho. Mar badday nagu qabsatay, mar ciidankeeda ummaddii Soomaaliyeed ay hasuuqaan dhanka Jubbooyinka iyo gobolka Gada ay ku hasuuqaan, diyaarada la dhacaana dadkii xoolaha dhaqanayay ee Soomaaliyeed, ee dadkii masaakiinta magaalada ka suuqayana 4 2 saac ee baabuurta ay jiirsiiso. Maantana in haddana jawaasiis ee waddankii Soomaaliya ay soo geliso, macnaha dhankii oo xuduudka ciidan ay kusoo tababartay oo Soomaali oo bilbisayd oo jawaasiis ah in waddankii Soomaaliya markii xiriirka loo jar in haddana ay ku foodaysay ay rabto. Marka waxaan dhahaynaa insha Allah Ilaah hadduu yidhaa waa ka guulaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 30kii sano lasoo dhaafay dagaal oo yaqaano dagaal kusoo gubtay. Marka Kenyana waa addoon, addoontaasna macnaha ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayne dagaal ku dhufanaynaa. Ciidankayna geesiyaasha eh oo waddankooda naftooda iyo maalkooda u hurayna waa taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed Jubbooyinku nool haddaan nahay garab iyo gaashaana u nahay ummadda Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduud ka dagaalamaya diyaaraan u nahay.
In Kenyaatiga insha Allah meel lala saaro, garbi gaashaan u nahay, Maxamedow, insha Allah ilaah dubiiraan.
Adinka maadaama xaafadda Fiaf Madow Gaaljecel ahaan wax raga hoo linka afduubay oo linka gadhaasha ma jiraan oo Dhobley loo kaxeeyey oo Axmed Madow linka afduubay?
Maya Maxamedow, maya, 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 anaga waa diidnay, waa diidnay. Marka insha Allah ilaah hadduu yidhi anaga waa diidnay. Dadkaas meesha oo ka baxayna waa dad oo micnaha oo ninkii Raaskambooniinta iyo nimankii oo kuwii Liyu Booliska ay waa mooyaan ummadii deegaankan, qabaa'ilada deegaankan u dhashtay ciidan oo ku darsaday inaysan jirin. Maamulkaasna markii hore heshiis la ahayn oo wax isku darsaneen. Nin New Bolis iyo On Alif iyo niman oo silkaashana kasoo cararay oo Kenya meesha ku haysatay ahaayeen. Dadkii deegaanka ayna beelihii deegaankana ciidan ma ku lahan, shuqulna ma ku lahan maamulka. Ma ninkaas Axmed Madow waa jawaasiis oo Kenyaati iska wato. Marka ummadda Soomaaliya haddaan nahayna, anaga waxaa taageersanahay dowladda Soomaaliya, garbi gaashaana u nahay. Hadday ciidan naga rabto, hadday dhaqaale naga rabto, dowladda aynaa la garab taagan nahay. Dadka Jubbooyin ku nool haddaan nahay, khaasatan dadka Kismaayo ku nool haddaan nahay, an Kenya xaduudka dagaalka haddoo ka bilaab magaalada Kismaayo in ka bilaawno jawaasiista iyo Kenyaati ku bilaawna diyaar u nahay. Ummadda Soomaaliyeed Kismaayo ku nool haddaan nahay, qaybahooda kala duwan aan u diyaarsannahay. Dowladda ayna Soomaaliya garbi gaashaan u nahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed Kismaayo ku nool, Maxamedow. Waana insha Allah dagaalka lagu kala bixi lahay Kenya darbaaxyo ku dhufan lahayn, sharaftii iyo cisadii Soomaaliyana ay arki lahayd waa Kenya. Hadday u qabtay Kenya 30kii sano Soomaaliya macnaha tabartaraa haysa hadday isdhehaysa, maanta insha Allah ilaah duu yiraahdo muruqayna awoodda inaan tusi doonaa insha Allah. Nimanka jawaasiistana Soomaali ma matalaana, waa qabaa'il kastay kasoo jeedaan oo jawaasiis jaajuusna meel xunaas u dambeeya. Marka insha Allah meeshii Cabdi Iley u dambeeyna waa arkaysa beeraha lagu falinayo. Insha Allah kuwaas in soo qabano beeraha Soomaaliya ku fafalnaa diyaar unahay insha Allah ummadda Soomaaliya haddaan nahay, Maxamedow. Marka dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, garab iyo gaashaana u nahay ummadda Kismaayo ku nool haddaan nahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha qarankana meeshii lagu hogaamiyaa diyaar u nahay inaan aan tilaabo ka qaadno, aan garab iyo gaashaana u nahay dowladda Soomaaliya. Haddii dhibaato wixii gudaha iyo wixii dibaddana dibaddaa daran, wixii gudaha Soomaaliya way heshiin kartaa wixii xaggooda ah, laakiin dibadda haddaa mar laga soo weeraro ummadda Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni waxay diyaar u yihiin in waddankooda difaacdaan insha Allah. Ilaa duu yiraahna garab iyo gaashaan aan u nahay dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sharafta iyo cisida leh oo dhaxantaas u jiif habeen kasto in xuduudkaas ay difaacaan diyaaraan u nahay insha Allah ummadda Soomaaliyeed Jubbooyinka ku nool haddaan nahay, Maxamedow.
Aad baad mahadsantaha walaalkay.
Wixii su-aalna way weydiin kartaa insha Allah.
Hadda ka waran magaalada, dhaqaaqa magaalada?
Ya Maxamedow.
Waa kugu soo noqonaya. Gudoomiye difaac qaran baa Gudoomiye difaac qaran baa isugaya, isug wax iigu jiro.
Maanta dhaqdhaq. Ya.
Iigu jiro. Gudoomiye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Maxamed.
Duulaanka Kenya ay nagu soo qaaday waad ujeedaa in ciidamo New Bolisa iyo ONLF haraageedii ee magaalada Kismaayo ku dhuumaalaysanaya lasoo qaaday. Dagaalka Axmed Madoobe uu ka cabsi qabin in Kismaayo uu ka dhaca u soo wareejiyey Beled Xaawo. Macnaha ay Kenya ka leedahay haddaad tahay guddoomiye difaaca qaran, ku soco.
Waa ku salaamayaa Maxamed. Qof ay waxaas ka qarsoon tahay ma jirto. Waddankan in madax banaanidiisii lagu soo duulay, waddankan in awalba la rabay magac AMISOM in lagu soo gambado, magacina waa fashilmay. Dhulkaana laga dhigo dhul laysku haysto. Awal dhul laysku haysto waxaa ahaan jiray, maxaa la yidhaahdaa, dhulkan oo ay awal gumaysiga ku haysteen.
Sax.
Oo NLFD awal dhul laysku haysta ahayd, ma fahante?
Sax.
Xuduud beenaadkii marka waxa waaye, waxaa la yidhi ninkii wax la tagoo loo iloobay inuu wixii leeyihu moodaa hunguri kalaa soo galay, ma fahante? Oo Jubbooyinka ah iyo Gado. Marka maxay ahayd tolo waxaan calooshood u shaqaystayaasha ah, dadka degaanka iyo ciidamada ku filan. Waxa meesha la keenayna waxa waaye Maxamedo, wax naflaba ma ah. Waxay keeneen ilmo yaryar oo ay qaarna Etoobiya ka soo aruuriyeen, qaarna ay Kenya ka soo aruuriyeen, qaarna Dhoobley ay ka soo aruuriyeen. Aniga Dhoobley waxaanba maraybo, maxaa la yidhaahdaa, 2008-diyaan maray. Meel awalba tuula iska ee tuuladii wixii taagtaagnaayay soo aruuriyeen. Marka waxaan leeyahay Maxamedow, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, hadduu oday yahay, hadduu saqiir yahay, waxaa la yidhi noloshu marbay geerida dhaantaa ayay tiri Soomaali. Noloshu marbay geerida dhaantaa.
Sax.
Laakiin marnaba Soomaaliya dhulkiina gumaysto kusoo horseedaysa isma lahayn.
Sax.
Marka waxaan leeyahay degaanka dadka u dhashay cidday doonaan ha ahaadeen, noloshu marbay geerida dhaantaaye 10 jir 8 jir hadduu qori qaadi kara ha loo dhiibo, sababtoo ah cagta ha la mariyo. Kenya cidda ay soo hubaysay gudaha ha loogu galo, sababtoo waxaa la yidhi intaysu ku soo gaarina layska muusaayay tiri Soomaali. Kulaylka ha aragta Kenya. Waxaan dhihi lahaa dadka xuduudda degan ha ku bilaabeen, ha ku bilaabeen oo xeryaha ay leeyihiin habeenkii wartii ceelcadamay ilowda Kenya, ma ceelcadday ilowda, ma umula ilowshada waa 10 wiil waxaan dhameynaa saa weed ugu calaajiye.
Sax.
Waxaan leeyahay reer Gado waaba Kismaayo, waaba Kismaayo, waaba maska madaxiisiyaa yaallo, laakiin futadiisiyaa Gada taal kusoo socota. Ma fahanta? Maska madaxiisu Kismaayuu yaallaa, laakiin maska futadiisiyaa Gada kusoo socdo. Waxaan leenahay gabar hadday tahay iyo wiil hadday tahay, ciidamadana ha la garab istaago, ciidamada qaranka ha la garab istaago. Gabxumo geeriya ka roon intay adiga inta gabar yahay gurigaaga lagugu imaado lagugu kufsan lahaa, wiilow intii hooyadaa lagugu hor kufsan lahaa, wiilow inta xaaskaaga guriga lagala bixi lahaa, gobonnimo ku dhimo. Intii lagu dhihi lahaa gabadha yarta oo 12 jirka ah caawa ii keen, gobonnimo ku dhimo, adoo difaacaya dhimo.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Kismaayo ragga joogo, Kismaayo ragga jooga ma raggaa mooday? Gabdhahooda habeen walba Kenyaatigaa loo geeyaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Kismaayo hadda ma kuu sheegaayo, ani Kismaayo kuuma sheegaayo. Dadkan Etoobiya ka imaaday oo awalba ayaga u geen jiray Tigreega gabdhahooda oo New Boliski kuwa ku hoos jiro qabiilkay doonaan ha ahaadaane, habeen walba gabdhahooda Kenyatigaa loo geeyaa. Gudnimaday Kismaayo qaadatay ha qaadan Gadoy, ha qaadan. Haddii ragga xaniyaha lagala baxay Kismaayo, Kismaayo ninka wuxuu ka taliyaa Kenyatigana tikada iyo eraboorkay u fadhiyaan magaalada afarta xaafadoodna gabdhaha habeenkii lagala baxaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Habeenkii aa gabdhaha lagala baxaa, ma fahamti? Kismaayo rag ma jooge, Gadoy adiga ka dhiidi intii 10 jirkaaga lagu hor fuuli lahaa. Yuu wiil iyo gabar idan ka soo harin, wiil iyo gabar weliba intaad eryataan ugu gala xuduud beenaadka, ugu gala. Axmed Madoobe waa nin hooyadiis iyo eedadiis iyo walaashiis iyo habaryartiis iyo curadoodii lagu hor kufsaday iyo wuxuu wato. Sababto ee ninka waxaa la yidhi ninka dabka gubtaa dambaskiisa yaqaano. Ninka gumayste inta ka imaaday dhulkiisiyo xoog lagu haysto inta uga soo tegay Xabashi rabo inuu dad xor ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo ay shalay ku gambadeen oo ay shalay u fidisay, maxaa la yidhaahdaa, sidaad ogeyd xeryo looga dhisay, ku soo dhowaada Soomaaliya, Soomaaliyaala la yiri. Soomaaliya hadda Soomaaliyaala lama dhihin, Soomaaliya waa qariirada sabanka ah lama dhihin, Soomaaliya Soomaaliyaa leh aa la yiri, waa loo ballaariyey. Hadduu Kenyaan ka imaaday iyo hadduu Etoobiyaan ka imaadayba waxaa la yidhi fasax, dhulku waa dhulkaagii hooyo, sidaad rabtid ugu noolow. Laakiin abaalkeedii waxay dhashay maanta in gabdhaheenii iyo beerihii shalay canshuurtii laga qaaday, maanta Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose canshuurtii dadkii laga qaaday aa 770 lagu dagaalamayo, aa lagu xuraynaya, futadooda lagu asturaay. Maantana dadkii ku wiil waayey oo ku gabar waayey oo ku hanti waayey oo ku dowlad waxaana baday dadkeenii horaana baday, ma fahamti? Maalinta waxaa la yidhi waxaas waxay wax qabasho lahaayeen markuu halka ahaa. Waa maalintaan qaranka ahayn oon Afrika quwaddii ugu weyneyn aan ahayn, kama fikirin 100-ka sano ee waxaan ka fikirnay maanta. Maantana waxayna dhigta burbur.
Maasha Allah. Maxaad ugu baaqaysaa marka ugu dambeyn, guddoomiye?
Maanta Waxaan ugu
Guddoomiye, maxaad ugu baaqaysaa dadka degaanka, gabdho iyo wiilal, ciroole iyo caamo, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa, war naftu hal maray baxdaa, laba jeer lama dhinto. Naftu hal maalinay baxdaa, hal maalin. Halka maalinna ku xoree gabadha dhalan doonto, Ku xoree wiilka dhalan doono, ku xoree hooyada, ku xoree awowga, ku xoree ayeyda, ku xoree aabbaha. Haddii kaleeto waxaad sugtaa gabadha 8 jirka ah inta lagaa kufsado in adigana kufsi lagugu daro. Nin hooyadiis iyo aabbihiis soo iibsaday adiga isxaan kuuma falaayo, ima siinaayo maanta aniga dadkayga inaan gumaysto u hoosgeeyo, sababtee xornimaan ku dhashay. Muhiimadda xornimada ma taqaanaa? Qofka xorka markuu yahay wuxuusan samaynin uu qofka gumaysiga ku jira sameeyaa. War waxay Kenya soo wadata wax nafle ma ah, waxay Kenya soo wadata wax nafle ma aha, waa wax naftu ay ka bixi rabtay sii dhammaystira. Ilaahay baan ku dhaartay wax nafle inaysan ahayn. Waxaanan ugu baaqayaa, Maxamedow, dadka xuduudda degan, dadka xuduudda degan waxaan ugu baaqayaa oo maalin dhaweeta meeshii maxaa la dhahaa Mandheera, Mandheera weliba dhinaca ay Kenya xukunto, waxaan ugu baaqayaa beelaha Soomaaliyeed ee degan: war berri haddii liidan dhibaateeyo ama xasuuq lidiin geysto ama dhibaato lidiin geysto, maantoodan iskool haysanaha, oodan wax caafimaad Kenya ku qabinaha, oodan horumar ku haysanina, berri markay idinkugu darto dil iyo dhac iyo kufsi, dadkii idiin hiilin lahaayaa nahay. Reer Mandheerow, dadkii idiin hiilin lahaayaa nahay, dadkii idiin damqan lahaayaa nahay. Yaanan cadow naloo soo hoosgelin. War beelaha halkaas degan waxaan leenahay dib iskugu noqdo oo beel walba kooda qaldan ha la baxdo, beel walba kooda qaldan. Waxaanaad u jeedid waxa waaye dhallinyaradan lasoo qalday oo lasoo aruuriyey, qaarna lacagta lagu soo fangareey oo layidhi kaalaya dhinta. Waxaan leenahay berri ninaan kuu furi doono yuusa kuu rarin. Berri Kenya adiga kuma isxanfali doonto, annagu waan iska celinaynaa. Annaga Etoobiya ka awood weynaa waxbana naga qaadi weyse oo aan weligeedna la gumaysan ilaa asxaabihii Nabi Maxamed jirtay calayhi salaatu wasalaam dadkaan waxba ka qaadi weyse. Geerina waa naqaanaa, nololna waa naqaanaa, laakiin waxaana geerina aqoon nololna aqoonin yo idan soo wadan. War nin hooyadiis la bahdila yuusa ku soo wadan. War ninka maanta Soomaaliya oo xorar raba inuu gumaysto usoo horkaco kuna faanayo kaara Kenyaati ah iyo rasaas Kenya ee ku tashanayo, halkaan waa halkaan qariirada sabanka ah weligeed gumaysta kuma soo dhici doono, weligeed kuma soo dhici doono, sababtoo ah qunuga baadiyaha degan qoriyaa garabka u suran. Dhulkaas gadowna ninkii yaqaanaa yaqaana, aniga gaariyaan ku maray laakiin ma
Waa meel libaaxa dadka libaaxa habeenkii guuraynaya iska socdo, nin toosh wataan aragna. Markaasaan dhahay, "Adeer, ma baqaysid miyaa?" Suu yiri, "Ma baqaayo." Anagoo baabuurta ka dhex bixila, ma fahantay? Iska celiya Kenya iyo waxay wadata. Gabar intay idinka nooshahay, wallaahi wiil wiil iyo gabar intay idinka nool yihiin yaysan dhinacooda xabad hadday kasoo dhacdo, xabad hadday kasoo dhacdo, xeryaha Kenya ugu daata xuduud intaad ka gudubtaan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Allah ku guuleeyo. Guulayso gudoomiyaha difaaca qaran, guulayso Marwa Samsam, guulayso, guulayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay warka gudoomiya hadda soo dhacay, weli wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay gaaf wareegayeen xaduud beenaadka u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wixii warar ka soo kordha waan la socon doonaa insha Allahu. Soomaaliya dhegta ha taagnaataan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, guusha annagaa iskale, cadowgana wuu jabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.